Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir ayaa booqatay haween, markaasi haween olole nadaafadeed wada. Wariyaal Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeyti ayaa booqatay goob ay ka socotay ololo nadaafadeed oo ah xaafadda jaamacadaha ee duleedka magaalada Muqdisho, waxayna dhiirigelisay dadkii waday ololaha nadaafadda. Waxayna sheegtay guddoomiyaha in nadaafadda magaalada Muqdisho ay sugayso dadka ku nool caasimadda si caasimadda ay ula tartanto caasimadaha horumaray.
Aan ku shaqaynayno annagoo og dalkeena inaan u shaqaynayno, haddana og haddana inaan horumarino diyaar u nahay, haddana og inaan dhimanaynan wakhti walbaba aanan ka cabsanaynin, xataa cid walbaba aan diyaar u nahay dowladnimo, diyaar u nahay dowladnimo. Hadafkeena uu yahay qarannimo, hadafkeena uu yahay horumar, hadafkeena uu yahay dalkeeniyo nabad oo nadiifa inaan aragno. Marka dadka ka shaqaynaya inay yihiin haweenka Soomaaliyeed waa idinkaga mahadcelinaa. Guddoomiyaha degmada aadaa uga mahadcelinaa, maadaama oo idin dhex taagan yahay, idinla shaqaynaayo, waa waajibaadkii loo soo idmaday. Idinkana tii wadaninimo idinkoo idiin saaran oo dalka inaa horumarisaan aad diyaar u tihiin. Waxaa noo ballan ah degmadii oo nadiif ah, gobolkii oo nadiif ah, magaaladii oo nadiif ah. Magaalada waa taqaanii, magaalada weyn oo waxay ahayd magaalada Soomaaliya ugu caasimadda Soomaaliya waaye. Waxay sugaysa waa annaga caasimadda inaan ka shaqayno, aan u dhabar adeegno. Dhibka waa ka baxeynaa. Haddaba dhibka shalay iyo maanta labay kala tahay. Shalay meelaan taagnayn, maanta meelaan taaganna. Inta dhimanna waxaan rabnaa inaan si dhammaystiran ah ugu wada shaqayno. Waxa keliyana dhibaayana inaan iska wada qabanno. Qofka dhibaayo maanta meeshaa nadiifisay, qofka beri qashin inuu soo dhiga rabo, inaan gacan bir ku wada qabanno, inaan ahaano dad isku duuban, dad iska warqabo, amniga la shaqeeyo, cid walboo magaaladaneetii horumarinaysa inaan la shaqayno, cidda dhibaysana inaan ka hor imaano. Marka aadaa idinkaga mahadcelinaa xilliga kulul aa shaqaynaysiin, xaaladda aa ku shaqaynaysiin ee dhammaantiinaba. Waxaa naga go'an annaga marka annagoo bulshadan intaan haysano inaan cidna celinaysa ee saleen, aan horumar keliya aan u jeedno, aana hiigsanayno. Madaxda qaranka iyo madaxweynahana, baaqi madaxweynahana inaad ka jawaabaysiin bulshada Soomaaliyeed ku nool caasimadda gobolka Banaadir. Taasina horumar iyo sharaf iyo ciza iyo noo tahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Balanteena waa shaqo, balanteena waa horumar, isku duubni iyo nabadda inaan ka shaqayno. Waa mahadsantihiin.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, Raadiya Tusmay, telefishinka CNA, Muqdisho.